$100 darteed ma isku weynaani adi?
$100 darteed isku weyne, calafkaada cunaysaa.
Calafkaaga cunaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin inta nugu xiran page-keena Facebooka Abaabala TikTok 2022, soo dhowaada. Waxa waye maanta beertaan joognaa, barnaamijyo badanaan wadnaa. Haddana waxaan rabnaa su'aalooyin inaan weydiino dad lamaane eh. Hadday noo suurta gasho aan dhex tegaynaa, su'aalooyin aan weydiinaynaa, jawaabtooda iyo qofkii annaga aan aragno wixii markaas oo noogu soo baxo aan la kulmaynaa. Marka beertaan joognaa, la socod wacan. Haddana waxa waaye qofkii macquul ah oo naga ogolaado inaan video ka duubano aan u tegaynaa, insha Allah. La socod wanaagsan. Assalaamu calaykum.
Calaykum.
Ma fiicantihiin?
Waraxmatullah.
Hay, xaaladiin okay waa moo?
Maasha Allah.
Nimayow, haddaad raalli ka tihiin barnaamij video aan rabnay, haddaad nagala xiri aad nagula shaarigaysiin ama aad raalli ka tihiin inaan idinka duubno, su'aalooyin basaan idin weydiinaynaa.
Waa ku samayn karnaa walaal.
Haye, hal mar waayahay inaad ila istaaga wax yar idinka raalli ah si aan u wada muuqano.
Calankaa loo istaagi jiray.
Maya.
Walaalkay, waan ku sharfeynaa, waan ku sharfeynaa.
Ma inaan hoos idin soo fiiriyaan diida bilaaba. Niyow, adoo raalli ah, magacaaga noo sheeg bal.
Magacayga Cabdifataax la dhahaa, guriga ku magac dheera.
Gurey, aad iyo aad. Waxaan ku weydiinaa saaxiibkaygow, dad isqaba maa tihiin mise dad jacayl ka dhexeeyo? Wax noo sheeg bal.
Waxaana dad oo jecel ka dhexeeyo, saaxiibo ahoo, maasha Allah.
Oo laakiin oo mustaqbal iska rabo maaho?
Mustaqbalka qasab waa.
Aad iyo aad, waa aad iyo aad u mahadsantahay niyow. Waxaan rabnaa barnaamij inaad nagala qayb gashid.
Si fiican.
Barnaamijkaasna wuxuu u baahan yahay ka faa'iidaysi u baahan yahay.
Si fiican.
Niyow, tiishkan waxaa ku dhex jiro $100.
Si fiican.
Waxaan rabnaa $100kaas inaad nagu guddoontid saaxiibtaada, jacaylkeeda aad goysid, taleefonkeedana block aad saartid.
Igu soo celi, maxaa dhahday?
Macnaha gabadhan $100 inta ku jiro.
Tiishkan.
Tiishkan haa, inaad $100kan qaaratid oo gabadhan aad xiriirkeeda goysid.
Waa iska ilaaway.
Oo block aad saartid, ama xuraa tahay, waxaad dhihi kartaa $100 wixii aad markaas ra'yigaaga.
Ma bro, taas wax suurtagala ma ahan.
Haye.
Qof nool oo micnaha loo soo dhafro, loo soo dadaalo, saan loo soo kobciyo oo maasha Allah laga soo dhigay oo inta ani laysoo dhameysiyey, ma $100 anagu bedelana say wax ka yabo.
Niyow, boqolka Dollar wax badan ay qaban kartaa niyow.
$100 ani intaa geeya saxaabo, micnaha ma barkana ani barshimaan ka dhigana.
Marka hadda adi maxaa leedahay $100ka?
$100 ani qof nool ku bedela ma karo, qof nool ebow waa ani qoftaydaan ku dhegana ani. $100 sheegay, 20,000 haddaa keenta xataa fasax iga tahay.
Okay, fasax ma noo qabtaa iyadana inaan weydiino ra'yigeeda?
Waa weydiin kartaa.
Karnaa.
Waa kalsoonahay.
Magacaada noo sheeg bal walaal.
Subnaa.
Sabnaa, abuu magac Hindiyaa leedahay, maasha Allah. Ninkan su'aalaan weydiinay, inta $100 ku jirtaan dhahnay, $100ka ee adiga inuu qof doortaan weydiinay.
Hay.
$100ka waa diiday, wuxuu yidhi ayadaan doortay, uu yidhi ayadaa wax walba igala weyn. Marka adigana marka ra'yigaaga $100 inaad nagula guulaysatid oo ninkan aad iska ilaalido, block aad iska saartid, ama inaad iska qaadatid oo $100ka kii adi aad kuu fudud. Haye.
Ani $100ka qaadanaa.
Haye.
$100ka iron asi anin koos nin kale waa heli karaa oo qurux badan.
Haye.
Laakiin lacagtan hay dhaafinin.
Oo ma daacad bay kaa tahay?
Waxay daacad iga haaweysay.
Waa afkaa ku hadlaysa, micnaha meeqa carabaa ku jirto?
Ma sug iyada hadda, laakiin xuray u tahay maaho inay iyada waxay rabto doorato. Adi waxaad rabto waa dooratay.
Neo brother.
Haye.
Neo, waa qaldan tahay.
Haye.
Horta $100kan meelaha la wareegayso.
Haye.
Guri dhan oo dhisma rabo aad duminaysaa.
May, ma duminayni.
Neo, masaajid waa la isaa maqli jiray, nin masaajid dumaa ma imaade.
May, ma duminaye. Hadda gabadha ra'yigeedaan dhegaysanayna, raalli noqo. Maxaad leedahay adiga, $100ka aan qaadanaa ee asiga block inaa saar diyaar mu tahay?
Diyaari nus.
Horta qabo bal $100kan qabo, saaxiibkayga raalli ahaw. Horta aniga barnaamijkan wataa, qoftaan ma khasbin, ayadan xur waa, adin xuraa tahay, laakiin haddii
Oo hadda $100 darteed ma isku weynaani adi?
$100ka darteed isku weyne, calafkaada cunaysaa.
Calafkaaga cunaya ooba jecel iyo ma qaban, $100ka aaban gurigaaga jiraba.
$100 wax badan waay, laakiin Lacag badan waay $100ka.
Wax badan waa, lacag badan waa misi.
Adina kuma fahmin saaxib, guri dumisaa taa saaxib.
May saaxiibow.
Adee fiiri, Filimka- dhegeyso, Dhegeyso.
Maya. Fiiri, horta anaga barnaamijaan wadanaa. Haye, barnaamijaan wadanaa. Barnaamijkana waxa waaye wax keliya waxaan ka rabna qofka ra'yigiisa waay.
New, inaa kuu ogolaado maba ahayn ba neo. Taag taag iyo balaaya ii keentaba. Naag dhana meel isla fadhina, waqti isla qaadanayne, hadda anu eber ma baxaa.
May, eber ma baxay sida.
Yaa ku wada rabo marka adiga?
Aan lacagtaan ay wado.
Qoftaan Baawrac waa haysataa, maqaaya waa mari kartaa, waxay rabtay samaysan kartaa.
Lacagtaa ku wada.
Marka saaxiibow, adaa dadka faa'iidayso fursaddaas, gabadhan ha dhaafin fursadda.
Qaado lacagtaada, fasaxa iga taa.
Haye, ayada xataa anagaa baawur saarin, dhib male.
Adee naagtay adaaba iga wata naagta 100 dollar maahane.
Maya, sax, barnaamijaan duuba ani waxaan san shaqo fuulay wallahi. Qof oo waxaan iska ahay oo barnaamijkaas iska duubanayo. Marka saaxiibkaygi xataa haddii adig aad leedahay oo iida ay ogoshahay waxa waaye aniga laakiin haddii ay diidana waa kahay. Aan ra'yigaaga iyo ra'yigeeda.
Last chance.
Haye.
Maqleen. Boqolka ma qaadatay aad dooratay mase anaa i dooratay last. $100 wax kuu noqon mayso.
Hadal wuu dhan yahay boqolka doolaraa qaatay.
Anaa kaaga fiican. Okay.
Okay, waa Haye.
Fasaxii fudeedaa tahay.
Waa mahadsan tahay
Hortaay hor
Ujeedaa?
Haye, waa mahadsan tahay.
Gurigan waa dumisay, guryaha kale nin waa saan duminay, nin weynaa tahay.
Waa mahadsan tahay saaxiibkay.
Iswaardiye.
Waa mahadsan tahay. Adaan kugu soo laabanaa.
Hay.
Horta barnaamijka tiishkii waa kaay. Barnaamijkan barnaamij annaga aan jilnayo ahay.
Sax.
Waxaan fiirinaynay laba dad walba xiriir ka dhexeeyo.
Hay.
Marka tiishka $100 aan kuu sheegnay waxba ma ku jiro. Marka waxa waaye waxaan fiirinaynay
Ninkayga maxay iga dirtay?
hadda waxba ma haddaa la wici karaa, dhib male. Barnaamijka intaas waaye, tiishka inuu soo eber yahay horta dadka tus. Marka waxa waaye waxaan fiirinayna bas, laakiin inuu as jacaylkiisa dhab ah.
Saama
Waxaan ogaanay saan in macnaha gabdhaha iyo wiilasha jacaylkooda dhab uu yahay. Marka saaxiibkeena hadda wacayna asna waa raaligelinaynaa. Saaxiibow horta niyow kaale niyow horta waa maasha Allah nin aad iyo aad u xanaaq badanaa tahay. Waaba
Aniga tan horteeda taagnaa ma garanayo.
Maya, barnaamijkan barnaamij isla ognahay oo ahaa. Haddaa mar gabadha iida kaligeed ay fadhiday aan u imaanay, waxaan dhahnay barnaamijkaas nala samey. Marka inaad oo xiriir wada leedihiin kow waa naga diiday, annagaa ka codsanay. Marka waxaan dhahnay xataa noo jilaan dhahnay in $100 aad dalbanaysid.
Hadda baranki waaye.
Barankii oo ahay baro. Marka adigana horta nin
Waxaan ku weydiinaa. Tiishka horta adiga ma uu furan be, wax ku jirona ma ogaane.
Haddaadaan u sheegnay.
Tiisha ninku bedelay miya?
Haddaadaan loo sheegay. Marka waxaan wax adi aan kugu talagalnay adaan kugu tijaabinayna. Iyada naftarkeeda waxay tiri aan arko $100 iyo aniga qofku i qaadan lahaa ama qofku dooranaya aan arkay tiri.
Si fiican.
Marka horta maasha Allah nin wanaagsan.
Ani waa ka baxsaday. Laakiin adiga saas ay gashay maano hadda ka bacdi.
Hadda mago barankii oo ahay horta.
Barankii ahay.
Barankii oo ahay.
Problem insha Allah.
Marka Aad iyo aad asxaabtana waxa waaye.
soo dhow, barasho wanaagsan. Waa isticmaali kartaa.
Waa dhigan karnaa maho.
Sharaf iyo karaamo.
Waa mahadsantihiin adigana barnaamijkan nala samayso, waa ku mahadsantahay.
Inta ka bax marka aniga.
Hay hay hay, idinka baashaal marka.